Dhulkan debdemiski hadda la baneeye ilaa jaamacadahan ilaa carwada dhulal badan la faarajiyey ilaa Jubbo. Waxaan u aragnaa in ganacsata dhulka iibsanaysa.
Xubno ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa xalay waxay soo saareen warqad dheer, taasoo digniin ay ugu dirayaan ganacsatada iibsanaysa guryaha danta guud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxay soo saareen warqad dheer, taasoo digniin ay ugu dirayaan ganacsatada iibsanaysa dhulka danta guud, waxayna si adag ugu hadleen ganacsatada xilligan kula jaween inay iibsato dhulka danta guud, waxayna sheegeen in xilligan aan habbooneen inay iibsadaan dhul danta guud. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen warqadihii xalay ay soo saareen qolada mucaaradka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mucaaradkana hadalkaas horta hadal ay mucaaradnimo ku dhehen maayo, laakiinse waa hadal ay og yihiin balaaqadiisa, ay yaqaanaan ama waxa ka soo bixi doona, sababtoo ah ganacsatadaanu dadkoodii iyo dalkoodii inay iibsadaan, ay hanti ama ganacsi ku iibsadaan. Shacab Soomaaliyeed dhul laga barakiciyey inaad ku ganacsato, wallaahi waxba ka soo saari maydin. Guri aad kiraysatiinna waxaa laga yaabaa dowladda soo socota, dowladdan dayburta, dowladda ku xigto in ay adinkana idinku qabsato, sababtoo ah waa dad masaakiin. Dhulka dowladda lama kala xigo. Ninka gadana oo lacagta bixina iyo qofka shacabka isku seem waa u siman yihiin. Marka xuquuq ahaanna waxaa xaq u leh ninkii hore markii ugu horreeyda degnaay. Dhul waa la banneeyaa haddii ay dowlad u baahan tahay, laakiin haddii ganacsata iibinayso ee ganacsi iyo barnaamijyo ay dana gaara ka leedahay, wallaahi ganacsadaasna waxaa u sheega hantidooda iska gelin. Waa dhul masaakiin oo qof hooye cuuryaana, waxay ahaatay maamooyin waayeelaa, waxay ahaatay ciyaal arday oo masaakiina oo iskuul dhigto danyara, guryo laga kacshay inaad ganacsi ku abuurto oo kuu barakoobo weligaa ka yaabin. Waxaan dhihi lahay ani ahaan, xataa warqadaas iska day, ani ahaan oo shacabka matalaya waxaan dhihi lahay: war dhulkaas dadka masaakiinta ah ee laga kacshaa u baahan, haddayna dowlad u baahnayna, ganacsatooy, Ilaahay ka baqa, dhulkaasna ugu leexda bulshada.
Marka arrinta hadalkooda ma isdhihi kartaa?
Dowladda way ku qaldan tahay. Mucaaradkana warqadda ay soo saareen aaday ugu saxsan yihiin. Waa warqad mataqaanaa berito markay waddanka ayaga la wareegaan waxaa la rabaa dhulkaas inay soo celiyaan. Dadka mucaaradka, qolada mucaaradka waxaa ugu baaqaa inay mataqaanaa dhulkaas ay soo celiyaan. Ee mataqaanaa dhul dadka la kicinayana waxaa waaye dad danyar ah waaye. Dadka danyarta, dadka tujaarta waa wax dadka mataqaanaa dhulka iibsanayo. Waxa mataqaanaa dadka dhibaateynayana dadka ganacsatada waaye. Ganacsatada in dadka laga qabto. Ganacsatada shayaadiin waaye. Ganacsatada ayagaa mataqaanaa dadkan mataqaanaa barakicinayo, ayagaa sabab u ah, ayagaa mataqaanaa dan dhulka mataqaanaa danta guud oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayagaa mataqaanaa ku tagrifalayo. Waxay ugu tagrifalayaan wax kale maaha, waxay rabaan mataqaanaa inay kambaniyo iyo shirkado iyo moolal iyo waxyaaba inay kirgeliyaan waay. Sax waa waddankay dhisayaan, laakiin mataqaanaa dhulka yaa iskale waay. Horta dhulka dhul caam eh waay. Dhulka waxaa iskale ninka Baay jooga iskale, kan Bakool jooga iskale, kan Hiiraan jooga iskale, kan Mudug jooga iskale, kan Galguduud jooga iskale, kan Jubbooyinka jooga iskale, kan Muqdisho jooga leh, kan mataqaanaa oo gobol kasta 18-ka gobol Soomaaliya ka mid eh qofka cunuga yarka oo xalay ku dhashaa iskale. Ma fahan? Annaga waxaan ku leenahay dhulka dadka la barakicinayo ha la joojiyo. Dowladda mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa markay dhulkan ay u hesho mataqaanaa markay u hesho maxaa la dhahay ii sheeg barnaamijyo sax ah oo dadka loogu adeegayo, dhul dan guud waay dadka markii loogu adeegayo markay hesho mataqaanaa Allah gaarsiiyo. Laakiin dowladda hadda mataqaanaa ha ku mashquulsho amniga iyo mataqaanaa dadkan dib u dejintiisa iyo dhallinyaradan si shaqo abuur loogu samayn lahay ha ku mashquulsho. Laakiin dhulkan la barakicinayo iyo dadkan Soomaaliyeed masaakiinta ah ee marasta ah ee quraacda aan haysan, qadada aan haysan, cashada aan haysan ee la barakicinayo ha la joojiyo. Wax la barakicinayo hooyo Soomaaliyeed waay, wiil yaroo mataqaanaa Soomaaliyeed waay, waayeel Soomaaliyeed oo wax la barakicinayo. Ma ganacsata maba dagaalami kartaba. Kolley wuxuu wareejinayaa hadda lacag inuu wareejinayo umaynaa. Hadda madaxweynaha waxaan umaynaa inuu lacag wareejin doono. Farmaajo markaas hadduu xilligaas hadduu Farmaajo uu ku wareejiye dhululkii danta guud oo asaga uusan taaban hadduu ku wareejiye, hadda Xasan Sheekh wuxuu wareejin doonaa lacag uu wareejin doonaa. Farmaajo wuxuu ku wareejin doonaa malaayiin doolar oo dhulkii mataqaanaa uu ku xaraasuu ku wareejin doonaa haddeertaan. Ani saasaa aaminsanahay, saa ani aaminsanahay waay.
Haddii uu haysan lacagtaas?
Yah.
Haddii asi haysanin lacagtaas oo
May wahana qasab waay. Ilaa wax la iibinaya dhul caam eh waay, dhul dad Soomaaliyeed ay leeyihiin waay, dhul wiil Bakool iyo Baay iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka cunug ku dhashay dhul uu leeyahay waay. Wax mataqaanaa oo madaxweynaha uu iibinayo intaas waay.
Bal fariinta ugu diraysa ganacsatadaas?
Fariinta ganacsada aan u diraya waxay tahay: ganacsade, ha iibsanin dhul dowladeed, ma iibsamo, lacagtaada iskaga khasaarin, nus doolar adi aa leedahay iskaga khasaarin. Intaasaan dhihi lahay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaa waxa dalkan duminaya ayaga waay, waxa dalkan duminaya ayaga waay, waxa mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed Muddada 34 sano dhibaatada ku haya ayaga waay. War ceelashii waxay ku kordhiyeen lacagay ku kordhiyeen, biyihii lacagaa lagu kordhiyey, korontadii lacagaa lagu kordhiyey, internetkii lacagaa lagu kordhiyey. Wax mataqaanaa ganacsatada ayagaaba dhibna waayaba anaga. Mataqaanaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan inay ka joojiyaan dalkan, mataqaanaa inay kambani keenaan. Ganacsatada waxaa u fudud inay kambani keenaan u fudud. Maxay hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin oo maras oo waxba aan haysan oo mataqaanaa quraac aan haysan, qada aan haysan, casho aan haysan, maxaa loo barakicinaya macnaha oo maata ah? Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa u fudud inay kambani keenaan u fudud. Kambani ha keenaan. Dhallinyaradan Soomaaliyeed 95% ee shaqa la'aanta hala shaqaaleysiiyo, shaqa abuur ha loo sameeyo, waxyaabaha la keeno. Mootooyinkan oo buushashka u eg, caasimad saan ma aha. Caasimad waxaa la rabaa inay qurux badnaato, laamiyo qurux badan ay lahaato, bariijo dhaadheer ay lahaato, buundooyin ay lahaato, gawaari qurux badan oo tagaasi ay lahaato aa la rabaa. Ha laga bedelo mootooyinkaneeto mataqaanaa kor markii laga arka buushashka loo malaynayo, ha laga bedelo. Ganacsada Soomaaliyeed waxyaabo kale u fududaa jiro. Dhul Soomaaliyeed oo dan guud yeesan ku mashquulin, ha ku mashquusho see mataqaanaa magaaladan kambani ay u hirgelin leedahay ku mashquusho, yeesan ku mashquulin in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay
Markii meed iyo dhul la baaranayo iyo meedkii aba la baaranayaabo, haddaa dhimatay xitaa lacagaa lagaa rabaa. Waddankaasaa joognaa, intee ku aragtay meel waxaa arki jirna markaa waddamada Yurub tagtid oo lacag lagugu siinayo, inta haddaa adi dhimatay adaa lacag lagaa qaadanayaabo. Waana sax saa horu sheegta. Ani horta Soomaali miyi, Soomaali waxaa waaye waa noola qorle mooye. Waa iska baxa waddankan gaaladaana Ilaahay wax ka raadsanaya, sababtoo dadkii aan ka dhashanaba waxaa waaye haddee saan u dhaqmooyaan inaan gaalada Ilahay wax noogu dara aan iska rajeynaya. Waddamadan waa iska tagana Soomaaliya.
Wax ku quwa marka maslada gaalada wax ku qabanaya.
Soomaaliya ani ma bihi, baaba liigu soo khiyaanaa maleynaa. Soomaaliya miyi baani hooyaday waxaa waaye ma ogi waddamadaas Yurub maxay igu dhali weysaa ma taaganaa baani. Soomaaliya igu dhashay waaba yaabanaa, wax ii qoraa la yaaba, ma fahantay? Marka dhib ma laha.
Inaan ku laxsan fiican marka maadaama lagu dhalo Soomaaliya tahay.
Soomaaliya waa waqtiyadii hadda soo aadana waa iskaga qanacsanaa jiray, laakiin hadda wallahi ana fariinaa diraa waxay tahay dad badan oo shacab oo dhalinyara hadday joogaan magaalada Muqdisho, asxaabay taleexaa jooga, halaysoo raaco mataan guruga u socdaa. Waxaa waaye meeshaasa hadda aan baasaboorkii wixii waa ii diyaarsan yihiin, qaabka loo bixi lahaa ayaan ka raadinooya, ma fahantay?
Bulshadu wax looga qaban loogana adeegi doono. Dee hadda waxaan arkaynaa 2025 lagu jiro ganacsatada inaa dhulka sii iibsanaysa. Dhulkan debdemiski hadda la baneeye ilaa jaamacadahan ilaa carwada dhulal badan la faarajiyey ilaa Jubbo. Waxaan u aragnaa in ganacsatada dhulka iibsanaysa. Marka ganacsatada waxaan leeyahay hantidii meesha gashanaysiin ka fiirsa, dowladda saan uma dhisanaynaysa. Dowladda shal waxaa waaye dowlad baa ka degtay. Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka degey, kasii horeysay waxaa waaye Xasan asaa ugu asaa meenaha kasii horeeyey Xasan Shariif. Waxaan qor isku dhib waaye xilkaana. Madaxweynuhuna hadda waxaa waaye sanad baa u dhiman, hadduu ka degayaa. Marka dhulkan idinka hadda iibsanaysa ganacsada waa la iskaga daba imaanayaa. Marka waxaan leeyahay lacagtii meel fiican oo munaasib gasta, dhul banaanaa jirto oo sharciyeysan oo dukumenti oo awaasiyaad bar leh. Marka waxa waaye ma ahan lacagiin inaad iska khasaaritaan leeyahay.
Dhulka Soomaaliya iibsanaysa, Soomaaliyana qurxinaysa. Calagaroob intuu ku yaalo in filo laga dhisayaa roon, yah dabaqa in laga dhisaa roon. Soomaaliya dhulkeeda ha quraxsataa looga leexda. Mucaaradka waxaan u arkaa inay yihiin dad dalka in la qurxiyo ogoleen. Dalka in la qurxiyo, laamiyana la dhiso, Soomaaliya isdhex gasho, shaqooyinka noo bataan, shirkadooyin noo imaadaan, haddana noogu jirto.
Laakiin dhulkaasi waa danta guud, waxaa leeyahay ma habboona in ganacsi lagu iibaado dowladda ay iibsaneen.
Maya, dowladda ma hadda wixii dowladda kolley dowladda in laga dambeeyo way fiican tahay. Tan labaadna xaquuqda Soomaaliya cid qaadan karta ma laha. Waxaa dan noogu jirtaa dhulkan iska bannaan oo calgaroobka ku yaallo oo bahalgaleenka ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhisato, ay dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo ay ka helaan. Hadda meesha haddii shan filo laga dhisa ama shan dabaq laga dhisa, meeqaa ka shaqayn karto? Meeqaa baagamunde? Soomaalida xaasnimadaa iska daayaan, mar walba guusha gacanta u taagan.
Dowladda Soomaaliya uu majara waayo Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii idlaaday 2024-ka waxay qaaday tallaabo dad badan aan mahadin, taasoo ah in dowladda Soomaaliya ay danta guud ay ka barkicisay dad muddooyin ay ku noolaayeen, balse siyaasiyiinta mucaaradka ayay si weyn waxay ugu soo horjeesteen tallaabooyinka xiga ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.